Dhan baaba khaldanba. Weligay ma yeeleen inaan suuq madow mugdi meel ah intaan ilmo ku qoro aan dibadda u diro, maba dhici karto. Ciidan haddii dowladdu qoranayso, procedure uu leeyahay, si loo qoro uu leeyahay, ya si loo qoro uu leeyahay. 5000 iyo jarjar waaye, 7000 waaye la sheego ah dhalinyarada maqalo la sheegay. Ciidan haddii la qoraayo habraac lagu qoro uu leeyahay oo qoran, habraacaasaa lagu qoraa. Mas-uuliyaddeedana taliyaashii iyo muxuu ahay raggii qoray iyo wasaaraddii, ama hadday booliis ahayn wasaaradda amniga, hadday military ahayn wasaaradda gaashaandhig, mas-uuliyadda hay-ada dowladeed oo hay-adihii dowladeed hoos haddaa u warsatid ma oginay kuleeyihin. Waraa maa sheegtid inaad ogeyn haddaad tirahdina waa cabsana aniga waxaas ma anagaa sheegi karo ku dhaha. Iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ah inaan ka qayb galay. Odayaal nabadoonaha ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa.
Waa tahay, hadalkaasi aad maqlaysaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey ciidamadii ku maqnaa waddanka Eritrea xilligii uu tartamayey xilka madaxweynenimada. Haatan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka ku fadhiyo, sidoo kalena uu madaxweynihii qaranka yahay, ciidamadii 5000 ahayd ee sidaas aad aragtaan uga hadlayey odayaasha ku eedeynayay inay ciidamadaasi gateen, sidoo kaletana ciidamadaasi uu ku leeyahay waa ciidamo la gatay, brosijarka loo marayna waa uu khaldanaa. Ayagii oo ciidana oo 5000 oo askariya ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho intooda badan. Ciidamadaasi haddaba xaggee bay ku dambeeyeen? Ma noqdeen ciidamadii qaranka iyo sidii tababarka loo soo sameeyey iyo u talagalkii ahaa inay ciidamadaasi noqdaan ciidamadii qaranka Soomaaliya? Haddaba ma noqdeen? Bal haatan isla dhegaysano sargaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxa lagu khasbayo iyo sidoo kaleeto markaasi waxa uu ka hadlayo, bal aan isla daawano.
Waxaan ka mid ahaa maanta kulankii u dhexeeyey ee safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo ciidamada saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka. Kulanka inta uu socday waxaa lagu gorfeynayey sida loogu sii ambaqaadi lahaa amniga waddanka, iyada oo talooyin uu siinayey safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Inta kulanku socday waxaa ka dhex dhashay khilaaf taliyaasha ciidamada iyo safiirka, iyada oo ugu dambeyntiina khilaafkaasi sababay in qaar ka mid ah taliyaasha ay u gacan qaadaan safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, iyadoo islamarkaana halka saraakiil kale ay damcaan in ay halkaasi ku dilaan.
Wacanow laba beri ka hor waxaa kulmay saraakiil sirdoon ah oo ka socday waddanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xisbiga Damul Jadiid saraakiil ka socotay. Waxa ayna ku kulmeen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka wada hadleen qaabkii ciidamadan Eritrea ee hordhac ah ee la keenay loogu wareejin lahaa Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay rabaayad ugu noqon lahaayeen, meesha ay rabaan ayagu ay u geysan lahaayeen. Waxaa maanta kulmay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kulmay saraakiishii ka socotay ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishii ka socotay waddanka Imaaraadka Carabta. Ciidamadii Eritrea saraakiishii ka socotay ee Soomaaliyeed waxay sheegeen, caddeeyeen inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed 20 jiro ah, dalka loo soo tababaray, doonayaana in gobolada dalka ee Al-Shabaab ay gacantooda ku jirto in ay ka xoreeyaan, islamarkaana aysan doonaynin in ay waddan shisheeye ugu adeegaan gudaha waddankooda. Gacanka hadal baa ka dhacay halkaasi, ciidamadu way diideen, balse markii dambe waxa ay saraakiisha ka socotay ee xafiiska madaxweynaha ku qanciyeen ciidamadii waddanka ee ka socday Imaaraadka Carabta in ay iyagu arrintan xallin doonaan, islamarkaana sidaas ay hawsha ku qaban doonaan.
Ciidamadii 5000 ee askari ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi ka hadlayey ee uu lahaa waa la gatay, ayagoo nabada ayay waddanka dib ugu soo laabteen, ayagoo bad qabo islamarkaana u hilowsan inay waddankooda ka dhiciyaan cadowga ayay soo laabteen. Laakiin markii ay soo laabteen oo ay imaadeen magaalada Muqdisho, waxay la kulmeen waad maqlaysaan. Ciidamadaasi waxaa loo gacangeliyey iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay la kulmeen safiirka Imaaraadka Carabta, ayagoo markaasi ka dhagaysanaya awaamiirta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uu farayo. Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale wadamada shisheeye waxay ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba waddankeena Soomaaliya ay markaasi u noqon lahaa waddan ciidan la'aana, sidoo kaleetana khilaaf aan ka dhammaanayn. Waana arrinta markaasi ayagu ay ku faa'iidayaan ama faa'iidada badanba ugu jirto wadamada iskutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada Khaliijka dhanba aan dhahno. Intooda badan waxa ay markaasi qani ku noqdeen oo taajiriin ay ku noqdeen waxa weeye saliidda markaasi wadamadooda ay ka soo saartaan. Waddankeena Soomaaliya haddii gebi ahaanba saliiddaasi lasoo saaro, wadamadani waxay noqonayaan kuwo saboola, sidoo kalena gebi ahaanba Aan wax saliida aan laga soo saaraynin. Waana arrinta markaasi keentay in Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba sidoo kale wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay wadankeena mar walba fowdada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay oga wadaan. Wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa haddaba ciidamadii 5000 ee askari ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sidaad aragtay uga hadlayey, islamarkaana u lahaa ciidamadaasi waa la gatay, waxaa loo gacangeliyey shisheeye, sidoo kalena waxay ka dagaalameen Axum iyo weliba sidoo kale wadanka markaasi deegaanka ee Tigreega. Si kastaba wixiiba way beenoobeen, iyadoo weliba madaxweynaha waxaan arkaynay uu u mahad celinayo wadanka Eritrea, uu leeyahay wixii hore iga dhacay ka raalli ahaada, sidoo kalena ciidamadan iisoo celiyo. Si kastaba ciidamadii sidaas ahaa ee dhibaatada aragtay iyo waxyaabahaad aragtay iyo foodada aragtay ay ka wadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa xilligii 2021 ilaa iyo 2020-kii ayaa gebi ahaanba 5000 ee askariba waxaa loo gacangeliyey wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana ciidamadaasi maamulaya kana amar qaadanayaan safiirka Imaaraadka Carabta ee fadhiyo magaalada Muqdisho. Si kastaba xogahan marar badan waynala wadaagnay, waxaana idin tusanay inay jiraan mashruuc u dhexeeya Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Israa'iil iyo Masar, kaasi oo ay ka hirgelinayaan saldhig weyn oo ay ka maamuli doonaan bariga iyo weliba bartamaha Afrika. Waxayna u muuqataa in Yuhuuddu ay si yar si yar usoo gelayso wadamada muslimiinta, iyadoo weliba aan ogeyn inay safaarad ka furatay wadanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale wadanka Baxrayn. Si kastaba waxaa socdo abaabul xoogan iyo weliba xulufeysi wadamada Khaliijka ay ka wadaan wadanka Soomaaliya. Dowlad walba oo markaasi ka dhalata wadanka Soomaaliyana waxay ku abuuraan markaasi dabayl siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto qulqulooyin markaasi ay uga gol leeyihiin inuu gebi ahaanba aqbalo nidaamka iyo weliba waxa iyagu ay ka damacsan yihiin Soomaaliya inay ku dambayso. Si kastaba xogahan iyo macluumaadkan mar walba aanu u ifinayna bulshada Soomaaliyeed waa mid markaasi aan ugu talagalnay inay gebi ahaanba ka dhiiradaan dhagaraha iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinka ay maleegayaan wadamada markaasi ku bahoobay ama isku bahaystay baabiinta iyo weliba sidoo kaleeto inay wadanka Soomaaliya gebi ahaanba uusan cagihiisa ku istaagin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey in maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba intooda badan ay dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidhka u jireen. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan jirto 7 bilood ilaa iyo 8 bilood oo kelita in gebi ahaanba ay ku firanto dabaysha siyaasadeed ee markaasi ay horkacayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu laftirkooda haatan baalmarsan nidaamka dowladnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hirgeliyey gudaha dalka Soomaaliya? Si kastaba xogahan waxay tilmaamayaan inay jiraan wadamo markaasi gebi ahaanba kasoo horjeedo inay Israa'iil iyo weliba xulufadan cusub ee ay Imaaraadku horboodayaan ay markaasi safiiro iyo weliba saldhigyo military ay ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi iska dhigaya in ay saldhigyadan uga faa'iideyn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada haatan ka jirta dalka. Kuwan kaleetana ee wadamadan kale haatan Turkiga iyo weliba sidoo kale wadanka Qatarna waxay iyaguna markaasi horboodayaan nidaam ah inay dowladda federaalka Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagto, sidoo kaleetana Yuhuudda iyo weliba wadamadan shisheeye aan gebi ahaanba soo gelin. Wadamadan waxaa haatan si rasmi a ugu biiray, sida aanu xogaha ku helayno, wadanka Itoobiya oo iyaguna gebi ahaanba kasoo horjeedo inay Masar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta saldhig military ay ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor waxaa soo baxday xog markaasi tilmaamaysa inay gebi ahaanba jiraan 3500 oo askari oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo si xooga looga soo qaaday jaamacadaha iyo weliba iskuulaadka ay ka dhiganayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwo qaarna ayagu ayba ogolaadeenba in ay ku biiraan in lagu tababarayo mid ka mid a markaasi xeryaha ciidanka lagu tababaro ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa loo xil saaray taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo asagu markaasi noqonaya ergeyga gaarka ah ee markaasi Masar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta u joogo wadanka Soomaaliya, sidoo kalena ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Si kastaba arrintan waxaa u wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a mas-uuliyiinta markaasi afkaartaasi aaminsan in Yuhuuddu ay saldhig military ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland gebi ahaanba gaashaanka ayuu u daruuray.
Saldhiggii military ee markaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Israel ay ku yeelan lahaayeen maamulka Puntland, iyadoo weliba uu ogolaaday waxyaabihii ay u soo jeediyeen iyo weliba talooyinkii iyo afkaartii ay u soo jeediyeen qaar ka mid a culimada ku dhaqan maamulka Puntland, oon ogeyn in masaajida qaar ee magaalada Boosaaso ay si weyn uga hadleen, sidoo kalena ay maamulka kula hadleen in haddii arrintani ay run noqoto gebi ahaanba ay hubka qaadan doonaan, sidoo kaleetana ay fashilin doonaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha uu ka wado. Walow ay jiraan warar sheegaya in 200 oo gaari oo kuwa gaashaamana laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, kuwaasi oo gebi ahaanba si hordhaca loo geeyey saldhig military oo ay ku leeyihiin wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta maamulkaasi Puntland. Arrintaasina la sheegayo in gawaaridaasi uu ku buufsanaa qaybo ka mida yacni boodigooda calanka Imaaraadka Carabta iyo weliba kan Israel oo markaasi isku lafeeqan. Si kastaba xogahan waa kuwa markaasi inta badan laga qariyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aanu si hoose ku ogaanay galaangalka markaasi dowladahan haatan isbahaystay ay ku leeyihiin siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintan sheegaysa in Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu gaashaanka u daruuray in saldhigaasi laga abaabulo maamulka Puntland ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalaha wadamadani ay bixinayaan laga weeciyey, sidoo kalena inta badan uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay isku dhaca markaasi u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba xogtan iyo weliba sidoo kaleeto hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in ciidamadaas laga gatay waddanka Eritrea, haddaba bulshada Soomaaliyeed maxaa uga muuqda meeshan? Ciidamada ma Farmaajo ayaa gatay oo ka gatay wadamadii Itoobiya iyo Eritrea, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadaasi oo tababaran haatan si rasmi uga iibsaday wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta? Dabcan su-aashu waa su-aal iska basiida. Madaxweynihii hore waxa uu ku dhiiriday dhisitaanka ciidamo kala daadsan, qabiil qabiil u taagan, sidoo kaleetana ayagiiba kala shakisan. Ciidamadaasi ayuu isku keenay, wuxuuna ka dhigay ciidamo qaran oo magacyo kala duwan leh, kuwaasi oo haatan inta badanba wadankii ka xoreeyey cadowgii dhibaatada badan ku hayay gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin ciidamo 5000 oo askariya oo maanta lagu qaban lahaa gobolada dhibaatada badan ka jirta ee dhowr iyo tobanka sano ururka Al-Shabaab gacanta ku hayeen, ee ka mid tahay gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose, ayaa gebi ahaanba waxaa laga iibsaday iskutaga Imaaraadka Carabta sifo ay gebi ahaanba danahooda khaaska ah markaasi ugu fuliyaan, ama safaaradda waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay u fuliso danaha khaaska iyo weliba sidoo kaleeto meelaha ciidamadaasi ay u adeegaysto. Walow saraakiisha qaar ay sheegeen inaysan gebi ahaanba ku qanacsanayn nidaamka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha markaasi ay Imaaraadku farayaan, ayna wadankoodii weli gudaha ay u joogaan, sidoo kaleetana ay haatan la qaybsanayaan dadkooda dhibaatada. Haddiiba lagu khasbay oo ciidamadaasi la iibsaday, dabcan waxba kama soo qaadayno hadallada iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka ay ciidamadu markaasi qaadi karaan, oon ognahay inay tahay tallaabooyin xadidan oo gebi ahaanba ah mid markaasi faraysa awaamiirta iyo weliba sharciyada ciidamadaasi la siiyey. Daawadayaal, haddii ay xogtan ku soo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad sii sheergarayso ood la wadaagto asxaabtaada kaleeto, adoo markaasi ku sheergaraynaya baraha bulshada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee markaasi xogtan ay gaari karto, sifa ay ummadda Soomaaliyeed uga markaasi diyaargaroobaan dhagaraha markaasi ay maleegayaan xubno ka tirsan dowladda iyo weliba sidoo kaleeto wadamada shisheeye ee dhibaatooyinka kala duwan ku wada wadankeena Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Haddii aynu fiirino dhinaca kaleeto, madaxweynaha hadalkiisi waxaa ka mid ahayd odayaashii ciidamadaasi waagaas qoray, sidoo kaleetana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fududeeyey in ciidamadaasi loo qaado waddanka Eritrea, waanu la xisaabtami doonaa, gacan bira ayaana u adeegsan doonaa ayuu yidhi. Haatan waalidiintii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii qoray waa ay joogaan, dabcan waxayna ka tirsan yihiin qaar ka mid a dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo weliba ku faraxsan tillaabooyinkii waaga ay qaadeen in ahayd kuwo horumar ah iyo weliba tillaabo markaasi mudnayd in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo Soomaaliyeed. Walow haatan ay gebi ahaanba ay ka qoomamaynayaan inay ciidamadaasi noqdaan ciidamo markaasi si gaara loo iibsaday, islamarkaana lagu wareejiyey waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Bal hadalka madaxweynaha oo dhammaystiran iyo hanjabaadii xilligaasi uu jeedinayey aan isla daawan.
Dhanbaaba khaldanba. Weligay ma yeeleen inaan suuq madow mugdi meel ah intaan ilmo ku qoro aan dibadda u diro, maba dhici karto. Ciidan haddii dowladdu qoranayso, procedure uu leeyahay, si loo qoro uu leeyahay, ya si loo qoro uu leeyahay. 5000 iyo jarjar waaye, 7000 waaye la sheego ah dhalinyarada maqalo la sheega. Ciidan haddii la qoraayo habraac lagu qoro uu leeyahay oo qoran, habraacaasaa lagu qoraa. Mas-uuliyaddeedana taliyaashii iyo muxuu ahay raggii qoray iyo wasaaraddii, ama hadday booliis ahayn wasaaradda amniga, hadday military ahayn wasaaradda gaashaandhig, mas-uuliyadda hay'ada dowladeed oo hay'adihii dowladeed hoos haddaa u warsatid ma oginay kuleeyihin. Waraa maa sheegtid inaad ogeyn haddaad tirahdina waa cabsana aniga waxaas ma anagaa sheegi karo ku dhaha. Iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ah inaan ka qayb galay. Odayaal nabadoonaha ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa.